Shacbiga reer Baydhabo deganaay ina ciidamada Afballaar iyo Salballaar dhufeesi ka dhaha suubaysadaan.
Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay dhoolatus ciidan ay ku soo bandhigeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin kale oo hor leh ayaa ku biiray, waxaana sidoo kaleeta halkaasi la geeyey boqolaal askari. Hubka culus iyo sidoo kale midka fudud ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxa ay ku hanjabeen inay si toos ah u xoreyn doonaan magaalada Baydhabo oo ay sheegeen in mas-uuliyiin iyo ciidamo kasoo duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay qabsadeen Baydhabo, islamarkaana maalmo kooban gudahooda looga saari doono Baydhabo iyo sidoo kaleeto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba ay tahay cidda ay markaasi sida gaarka ay awoodeeda ay ugu tashanayaan iyo abaabulka ay xilligan ay wadaan. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee marka hore soo dhowaada saaxiibayaal. Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay markaasi abaabul ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo iyagana ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka baxay ciidamo fara badan, kuwaasoo iyaga si toosa ugu biiray garabka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan oo mas-uuliyiintoodu la hadlay warbaahinta ayaana waxa ay sheegeen in reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto reer Baydhaboba la xureyn doono, islamarkaana gumeystaha kusoo duulay waqti kooban gudaheed ee markaasi ay kaga saari doonaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kaleeto intaasay ku dareen in ay soo gabagaboobeen mushkiladihii iyo sidoo kale caqabadihii ugu waaweynaa ee xilligan ka jiray deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Markana reer Baydhabo waxay sidoo kaleeto ay noqon doonaan kuwa keliya oo qaadan doona mas-uuliyadda kama dambeysta ah ee la xiriira sidii markaasi xal loogu heli lahaa, sidii loo xureyn lahaa dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana ay Baydhabo u noqon lahayd meel xuraam. Waxay intaasay ku dareen in dabadhilifyaal ay markaasi weerarkan ay hogaaminayeen, islamarkaana cadow ay gacanta u geliyeen Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, sidoo kalena aysan marnaba suuragal aysan noqon doonin in maalmaha soo aadan ay markaasi ay kusii sugnaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kale ee iyaga jooga gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi muujinaysaa in ay tahay tallaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeto abaabul ciidan kii ugu dambeeyey oo heerkeedu sarreeyo, islamarkaana ay ciidamadan ay markaasi ay soo bandhigeen hadafka iyo ujeedada ay markaasi u qabsanayaan magaalada Baydhabo. Laba arrin oo waaweyn ayaa halkani ka muuqato. Midda koowaad waxay tahay yaa bixiya qarashaadka iyo dhaqaalaha ku baxayo ciidamadan halkaasi ku sugan, yaase halkani ku hayo? Waa mas-uuliyadda inta badan markaasi la isweydiinayo, islamarkaana sida ay suuragal iyo macquul ay ku noqon karto in awood intaasi la eg ay kusii lahaadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay markaasi muujinaysaa in abaabulkan iyo sidoo kale dagaaladan ay dhinacyo kale ay gadaal ay ka taagan yihiin, islamarkaana ay hurinayaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isaga ma sii haysan doonaa magaalada Baydhabo oo sidoo kaleeto awoodeeda ma xajisan doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo boqolaalka askari oo maanta lasoo bandhigay waxay ka dhigan tahay, sidoo kalena ay muujinaysaa in awood aanan marnaba la dhayalsan karin in ay ka jirto duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana awood muuqato ay tahay tani. Waxaa sidoo kaleeto loo sababeynayaa arrintani inay tahay midda ugu weyn ee dadku ay indhaha ay ku wada hayaan hanjabaadaha iska soo dabadhacayo iyo sidoo kaleeto weerarka ay ku hanjabayaan inay kula wareegi doonaan magaalada Baydhabo ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid aanan marnaba sahlanayn. Maalinnimadii Isniinta ayay ahayd markii la caleemo saaray hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale ka qaybgalay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale safiiro ka kala socday dalalka caalamka qaarkood, kuwaasoo si weyn markaasi u soo dhaweeyey caleemasaarkan. Laakiin Laftagareen isaga weli waxa uu sheeganayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bal waxaad nala daawataa muuqaalka askartii lagu soo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Dabcan dadka mas'uuliyiinta hasan dhasrumegna reedking maha kududa waayaan, hortinga kududa waayaan hata kudamba hoob ilaahay er. Ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed eed iyadaan ka mahadsantin ini oo geekantaani dhawaaytan mahad dhammaantiya Ilaahay aan sugnaatay oo inta kaana sheeni unoo nabad e walbadan Allah mari. Dabcan wasiiradiyaa ku hadaleen iyo xildhibaanka iyo saraakiishaba ku hadaleen. Una wayba salaansiin kuwadne madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenaf iyo salaansiin kuwadna dadkii hata ku hoyaana mas'uuliyiintii hata ku hoytayaana. Dowladnimada wayba astaangaad leta astaantiya mey lanka askariga inay xaquuq lahaado xaquuqdina Latin ilaa i shalay ilaa geeka meel ka mashquulsanaay ini mishaar la qiibiyo la ka mashquulsanaay xaquuqdina Latin saadkiya Latin wal kastii haysataan walaay lambaahnaay oo dowladnimada hay dhimaastirnaay yaa haysataan haaniyo haytiya la burburi. Marka burburintaas yaada waa way la fadayhan si dhab eh waana lanku turjuma waana lanku horseeda tilaabo rasmi ana la qaada. Dabcan dadka mas'uuliyiinta hasan dhasrumegna reedking maha kududa waayaan hortinga kududa waayaan hata kudamba hoob ilaahay er. May markuun la baahanyi idda iyo owlaada iyo mayla ra'yusa meeli ada ka dhagamaasi iyo bedki ada lahayti iyo owlaadita reerki kah ada oo kor ku fiiriyaas war buysinti hankora ku fiiriyaas.
Waa ka faraxsangna kooyowka kiidin wali ningnagada doone yadadiile iyo dhiirigelin horle antu waliba diyaar ka aha ciidankii dib u horeyntii dowladda Koonfur Galbeed ama Salbilaar 2 iyo Afbilaar 2 ba macnaha dadkii xoreyntii oo diyaaran haayan iyo anta mayba diyaaranka iina ini mayla raayis hasan dhawaayan wali in malayay macnaha kooyowka isin nkoytan inti macnaha shidaal cusub horleh kashiba doonta. Marka insha Allahu tacaala hadal badan may la reey hangma buyaa la ree maadaama may la raayis madaha badan iyo saraakiil badan oo shishal bedelan may la raayis martinin et hadalka inta badan yo may la raayis ka sharafa doogna waana yo siiyo doogna madahadii oo may arka korne madaxweynaha lay kuma qunyi bes ayaa nin koyti oo walban dhimanayn haddii maamul heer degma ete, haddii macnaha arday wasiir federaal ein, haddii macnaha wasiiradii stateka dowladda Koonfur Galbeed ein iyo haddii saraakiil kale einba. Marka taas waliba arday markhaati ka eta unuuna markhaati noola ka enaa ini macnaha arday lasiinka xisaabta mahay. Marka taas dara mayna tusiyaase ini geeka lanki maqugna laabtis isinlay siinla taalla sida macnaha dadka kale baa nin deeren ra alla macnaha ta jidkaa ka jara ra sadaadna jidkaa ka jara. Marka insha Allahu tacaala in iska malaytan dadko habba hayreed shaleediyo macnaha dadbanka dambayn duurka ha gala inin malaytan geber i kurii waayeel i waala madaha i mijimba macnaha arday wali siin sugahayana anti macnaha sharafta iyo mayla raais ciziga iyo mayla raais dowladnimada Koonfur Galbeed Ilaahay idin shay una hanagna galantaanana sababanka nagata umutu macnaha arday dulaysan galantaana ka badbaadin.
Run ahaantii haan beledka roogan oo dowlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan sharci daradana la kashaani yaa wayla fadaa ini ka biin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anaanta yaftun way ka jirayhaan 20 sano jiray. Hadda 49 sano 50 jara. Waqtigii araareeda. Hadda 30 sano ili karoogu taawiya. Markaasayto way ka duulay ay roogay Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo wadanka madaka ahay. Markii wadanka lah ku duulay markii koreyti. Taariikhdiyaa sii xasuus yahay. Markii dambe uu si ka saaray. 99-kii yaa ka saaray. Markii lamaad waay haano unan leela mid eh. Idi haano kala hogaamiyan oo maranka widaano sheenan ee Baydhabo sheenan.
Ruahantii nasiib daro waaye geesiyaasha sharafta leh eedaa marka hore siin kama hadnage. Way atiina ciidamadii Koonfur Galbeed oo sharciga haay ya atiin. Ilaahay hasin kuweeli isinwa sharce atiin, dastuurkin i dowladnimadin isunwa haysatan iyo lahasiinka duuli. Run ahaantii haan beledka roogan oo dowlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayli fadaa ini ka biin. Si sharce eh iya ka kabiyaan. Dhiiggaada hurahayta, naftaada biyahayta, waa xaq shacabka Koonfur Galbeed ini aad cadowga ku dulqaada Ilaahay ku waafaji waaye. Wayna rajeeyana next time waqtigan dambooy oo kulama doon oo Ilaahay raamaan raalle kanagda Baydhabo inin ballan ah. Anta Baydhabo 2 ma ah. Baydhabo 1 iyo Baydhabo 2 Baydhabo. Umataana sharaf darada la kahaay i gabroogan umata sharaf darada la kahaay ini si degdeg anka biina waay. Adduunyada neeli jarta, cid walba neeli jarta, Ilaahayna garab teegan deegaankana lahka duuli owlaadan iyo bilaantan iyo yacni maalkan iyo guryaalkan iyo lakudum yahay. Dad ma garata ee dadkun ha horkeen. Marna mala ogolaado doona iniyo roogan. In wali dambiilaha ka qaaday meeli la shaaniba. Dambiila laha ka qaadi baabu korshee la kashaani shacab ma dooran. Shalay markii iskooyay miiga la kuwaardiya argaasan male. Waay inta la karga adduunyada. Lali doorada le haddana miig la kada waardiyo waa faataha faataha jaleeyi qabto waay. Ya. Marka faataha jaleeyi qabto waay.
Baydhabo xaafado kumade xaafadoogii shacbiga reer Baydhabo deganaay ina ciidamada Afballaar iyo Salballaar dhufeesi ka dhaha suubaysadaan. Shacabka reer Baydhabo wali lanaa isku reeba inin ogolaataan marateedin dhatiyo iniyo dhufeeska godadaan. Haddii isin ogolaataan, ha dhawaysataan, dejiisitaan jiingaddaa dhatis oro laha kukurida ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wal allaahi walaagiisin deera mas'uuliyaddii isiin qaadasaan. Wali lanaa haan fulayaalka eh shacabka dhatiyo dhufayska kaweeldhadow magalka bannaanka siinka sugaha ee masaakiinta iyo maatada dhatiyo ha ku baha. Hoob isin ha ku baha waaytaan, shacabow isin ogolaado waaytaan inaysan isku biidaan. Wal allaahi walaagay siinka dhi mas'uuliyaddii isiin qaadasaan isku bii.
Haddii liin dagaalama faday oo hubkuu la ridi faday, hubka Baydhow yaalla la ridi faday, walha suugma faday, walaa dowladda Koonfur Galbeed iyo fiiridi intaasa haayeen dhiniliin ku surmi. Wali suubiya hal arago leri walaa i suubiya aragne may eyin lan welo oo una noomad eh oo Baydho umbaahdo afisa la kiinfidiya lakaleey una Baydho afiska galane lan Baydho roogna afiyaye magaasa seedane ma injeediyaane sidii shalay magii hagalaayeen dhinigoo un anka surugne dhinigoo un ku bane oo khasaare inin dhiine, dhibaato inin dhiine, dagaal inin dhiine, mujtamac Baydhow rooge sagiiri kabiir anka leena dhinigoo hin surume Baydhow hagalaana una hasuu kooba fadaan beledka latiiska dagaalameen, beledka latiiska dagaalameen, dadka ka dhamaadeen sababtiyo dadka ka dhamaadeen yooba shalay buur leyseedeen inta may la ree buurti iyo bohola la ree Baydhow bohola la ree un Baydhow roogno boholya roogno yoo buur dheero baseedan isla jarna wal niskooye wal dagaalame oryaalkan silsiladoo laho busukyaalka laho walwalba lee wala liin ridwaysanyiin ummadu waa liin turaay oob ii kasaaya oo ii kasuwaayeen dadka beledka roog ani laku obsaday fooliin ku roorey maabalahanka nagadaana dadku si inbahag eyin malayaayaan dadku si inbahag ma ah beledku wal iska kooye hal wal waaye, heliis wal waaye, nidaam wal waaye, dowladnimo wal waaye. Marka ini hoog laka sadanadaas.